Shirkadda caanka ah ee OpenAI ayaa si degdeg ah uga saartay ChatGPT muuqaal cusub oo la bilaabay bartamihii July, kaas oo suurtagal ka dhigay in wada sheekaysiyo laga sameeyo ChatGPT loo abuuro linki la raadin karo, si la mid ah bogagga internetka ee laga heli karo Google. Sababta ugu weyn ee OpenAI u joojisay muuqaalkaas waxay ahayd cabsida laga qabo asturnaanta xogta. Waxaa jiray walaac sii kordhaya oo muujinaya in dad badan si lama filaan ah u heli karaan wada sheekaysiyo hore ee dad kale. Wada sheekaysiyo laga yaabo inay ahaayeen kuwo shakhsi ah ama xasaasi ah ay si fudud ugu muuqan karaan natiijooyinka Google. Qaar ka mid ah isticmaalayaasha aysan garanayn in linkiga ay la wadaageen uu noqonayo mid dadweynuhu heli karo. Muuqaalku wuxuu kuu oggolaanayay in wada sheekaysi ChatGPT ah la wadaagto qof kale adigoo isticmaalaya linki gaar ah. Si kastaba, haddii aanad si gaar ah u tirin, wada sheekaysigaasi wuxuu noqonayay mid raaraacaya oo laga heli karo matoorada sida Google, Bing iyo wixii la mid ah. Afhayeen u hadlay OpenAI wuxuu yidhi: "Waxaan si kumeel gaar ah uga saarnay muuqaalka Searchable Links si aan dib u eegis ugu samayno sida ay ugu habboon tahay ilaalinta xogta dadka iyo arrimaha asturnaanta." Isticmaale Twitter ama X ah ayaa shaaciyay inuu si lama filaan ah uga dhex helay Google sheeko ChatGPT ah oo uu la yeeshay bishii hore, taasoo aanan filanayn inay si dadweyne u muuqanayso. Tani waxay ahayd dardaaran culus oo OpenAI ku kaliftay inay si dhaqso leh u tallaabto.